Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayo aanan la yeelan doono saaxiibkay, walaalkay siyaasi Cabaas Cali Nuur, oo ah nin da-yar kana mid ah ragga musharaxiinta u taagan maamulka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee Doy Shabeelle State. Intaan u gudagelin arrimaha Doy Shabeelle, sidoo kale aan ku hadli doono arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan bal dul istaagno xaaladihii ugu dambeeyey iyo shirarkii ka socda halkaasi magaalada Muqdisho. Cabaas Cali Nuur oo kugu soo dhaweynaya TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Ugu horreyn bal kusoo dhawow xarunta TV-ga. Waxaan rabaa inaad bulshada u sharaxdid waa kuma Cabaas Cali Nuur.
Waa mahadsan tahay walaalkii Cabdifataax iyo Horn Cable TV. Waan igaaga mahad celinaya fursadan qaaliga aad isiiseen aan maanta interviewgan aan ku yeelan doono magaalada Nairobi. Taas fursad bay ii tahay, waana kaaga mahad celinaa. Cabaas Cali Nuur waa kuma? Cabaas Cali Nuur waa nin dhalinyara oo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda, falanqeeya siyaasadeed ah, taabtana mar walba wax walba oo dhaliil ah ee ummadda Soomaaliyeed ka tabanayso oo si toosa u abaara, aanan ka leexleexan. Cabaas haddaan si kale kugu fahansiiyo, Cabaas waa nin dhalinyara oo ganacsata, xaruntiisa iyo beeskiisa ugu weyn Nairobi ku yaalo, xafiisyadiisa ugu waaweyn. Cabaas haddaan si kale dana kuusii fahansiiyo, waa ololeeya u ololeeya arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose inay ka madax banaanaato Koonfur Galbeed. Si kale haddaan usii dhigo, Cabaas waa olole u ololeeya arrimaha xuquuqda dadka ku tirsada gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan Soomaali oo idil. Soo dhawo.
Cabaas, waxaan rabaa ugu horeyn inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka socday shirar talantaali u dhexeeya madaxda ugu sarreyda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Bal ujeedka guud ee shirkaasi intii uu socday maxaa kaaga baxa?
Yo, waa mahadsan tahay. Ujeedka guud horta intaanan la gaarin shirkaas aan taataabto, waxyar aan ka taabto, aanan ku fogaanin. Shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, shirka dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah ugu baaqay. Shirkaas waa shir qaran oo la fariista sanadkiiba mar, waa ina dhacdaa. Laakiin hadda maxaa kusoo beegay? Haddaa og tahay, wadanka wuxuu ku jiraa xaalad crisis ah, xaalad adag buu maraya hadda. Xaaladda dhaqaalihii hoos u dhacay, shabaabkii aan lala dagaalamayn iyo wax noocaas ah, dagaalkii uu hoos u dhacay, arrimo kaloo jiro, arrimo iisu kala marsaa tan iga jar aan kusoo celiyno. Kor hadda kasoo bilaab su-aasha hadda isoo weydiiyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka socday shirar talantaali u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa jira madax ka maqan, kuwo intii uu socday maalmaha qaar maqnaay. Bal ujeedka shirkaas iyo waxa kaaga baxa?
Nin, waa mahadsan tahay. Horta weli shirkaas weli war murtiyeed lagama soo saarin, welina ma dhammaan. Still inuu socdaan rajeyna. Maanta inuu maqnaa madaxweyne Lafta Gareen, shalayna in laga reebay Firdhiye aan ognahay. Sababtii looga reebay iyo nidaamkaasna ma naqaan. Inuu Saciid Cabdullaahi Deni uu maqan yahay aan ognahay. Niyo, waxaa jiro wax la yidhahda political crisis oo aad u maanta xaaladda Soomaaliya meesha ugu dambeysana marayso. Madaxweyne Xasan waxyaabaha lagu dhaliilayo ama siyaasiyiinta ay ku dhaliilayaan waxaa kamid ah dastuurka inuu sii shaarkiisa oo kale uu u tashay, isagoo doonayo inuu mar labaad ku soo celiyo. Waxyaabaha lagu dhaliilaya ay kamid tahay. Saciid Cabdulaahi Deni sababta uu maqan yahay iyo Puntland sababta uu maqan tahay waan naqanaa, waa arrimaha la xiriira arrimaha dastuurka. Lafta Gareen wuxuu hadda u baxay, ayada faahfaahin dheeray u baahan tahay taas. Ninkii Firdhiye ahaa taas ma garan karo sababta loogu celiyey shirkaas, xog badan kama hayo, laakiin waxaan xog hoosaha ka hayaa madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u socdo heshiis siyaasadeed. Heshiiskaasoo ah Cabdicasiis wuxuu rabaa shaar in loo talo oo doorashada uu qabto, Axmed Madoobena kasoo hormariyo, doorashada Jubbaland uu kasoo hormariyo. Shaarkaas uu talanayo oo madaxweynaha inuu u talo, harqaanka inuu u fariiso, shaarka Cabdicasiis la-eg inuu u talo madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka dalbanaya Cabdicasiis ay tahay. Cabdicasiisna wuxuu rabaa inuu doorasho degdega uu qabto oo mar labaad soo noqdo. Waxyaabaha uu maalmaha u wadwaday siyaasiyiintii mucaaradka Koonfur Galbeed, haddaa og tahay, wuxuu u kala jibiyey laba dhinac. Intii ugu badneed, ugu mug badneedna waa gatay.
Aada u iibsaday, kullina way ka aamusan yihiin. Marka wuxuu ka dhaadhicinayaa Madaxweyne Xasan siyaasiyiinteeda reer Mirifle waas wadanaa, waa kuwan hal ama laba iga soo horjeedo aan wax weynna aan ahayn, inay doorashadaas inaan qabtaan rabaa iyo ma qaban kartidee horta muddo aan dib u dhigno. Intay isku hayaan Lafta Gareen iyo intaas waay. Cabdi, markaan usoo laabto dhanka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni waa nin mowqifkiisa hadda cad yahay sidaan aragno. Pointigu waa cad yahayna. Aniga ahaan haddaa su-aashaas la ii weydiiyo caawa la yidhahdo Saciid Cabdulaahi iyo yaa qaldan, maxaa la leeyahay jiray, ii sheeg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan oran lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa qaldan yahay. Wuxuuna ku qaldan yahay waxay tahay Puntland 1 iyo Puntland 2 shirkii lagu dhigi jiray Garowe waxaa lagu ansixiyey dastuur Soomaali oo idil, inkastoo ifti la qaadin, laakiin haddana Soomaali baa heshiis ku ahayd. Maalintaas heshiis baa lagu ahaa. Wixii shalay heshiiska lagu ahaa maanta haddii la bedelayo, qaab kale loo bedelayo, dee cid dastuur in la bedelo ma diidan ma jirto. Laakiin waxaa lasku hayo ama Saciid Cabdullaahi Deni ama Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta qaarkood waxa ay raadinayaan waxa ay tahay war meel loo wada dhan yahay, madal loo wada dhan yahay. Shalay waxaa lagu qabtay Puntland, Cabdiraxmaan, Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole aa marti qaaday dastuurkaasna meeshaas baa lagu soo dhaweeyey. Dad reer Garowe la yiraahdaa soo dhaweeyey dastuurkaas, meeshaasaa lagu dhamaystiray. Maantana meel noocaas oo kale aan tagno annagoo heshiis ku ah aan wada tagno.
Arrimaha dastuurka adigaa wata. Markii aanna gaarinba arrimaha dastuurka, Madaxweyne Lafta Gareen iyo arrintiisa, marka hore Madaxweyne Lafta Gareen maalinka koowaad ee furitaanka shirka waa uu joogay, maantana shirka dibad joog ayuu ka ahay sidii aan ka arkaynaba baraha bulshada, sawiradii lasoo shaaciyey ama madaxdii ka qayb gashay shirkaas. Maxaan u sababay karnaa in Madaxweyne Lafta Gareen uu maanta shirkaasi ka maqnaado iyadoo maalinka koowaad ee furitaanka shirka uu joogo, isla asigoo magaaladii Muqdisho ku sugan?
Cabdicasiis horaan u sheegay, Cabdicasiis wuxuu rabaa waxa ay tahay inuu kusoo laabto Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka rabaa siyaasad ka duwan siyaasadii hore. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa tiimkii hore ee dowladdii hore buu ka mid ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo tiimkaas uu ka ahaa. Waxaa loo socdo loo aadi doono 2 sano kadib la aadi doonana waxay tahay doorasho. Doorashadaasna waxay noqon doontaa doorasho dadban sida hadda noo muuqato. De qof ay cod hadda meel ay ka suurtagelayso 2 sano hadda inay Soomaali qof ay cod inay ka suurtagelayso, anna ma ogid, anna ma ogi. Xaqiiqada haddaan isku sheegno, xaqiiqada hadday noo cadda.
Wasaare hadla wuxuu sheegay inaan lagu laaban doonin tendada.
Maya dee, maya maya, fiiri, fiiri, Fiiri.
Xaqiiqo ay tahay inay qaban doonaan doorasho ayakaana talada dowladda haya. Ma dhihi karna marka ma la aadi karo doorasho.
Maya, xaqiiqadan taabanaynaa. Fiiri, gobolladii dalka kala baroo bar amni ma aha. Qaar waa la wada haystaa oo dowladda gacanta way ka maqan yihiin. Dowladda federaalka oo dhan hadda maanta waxay ka talisaa Muqdisho. Xaqiiqadan taabanayna, pointigan ka taabanaa rabnaa. Wadanka markii amni laga dhigo oo qof walbo, maamo 80 jira, 90 jira inay codeyn karto iyadoo waxba ka baqayn, wiil dhalinyaro 25 jira, 20 jira inuu codeyn karo, waa la gaari doonaa. Laakiin hadda nooma muuqato, ifafaalaheedana ma aragno. Marka qof iyo cod waa dream oo aad u wanaagsan, in la riyoodana aad u wanaagsan tahay. Haddee ma garan karo aniga, laakiin hadalka ra-iisul wasaaraha uu yidhaahday Soomaali ina u bayaaniya, adigana ku bayaanayaan rabaa. Haddaa og tahay, warqad furan baa waxaa loo qoray Qaramada Midoobay. Waxaa la yidhaahday Xalan inaa ka gurtaan u baahannahay, inay aan la xiraa u baahannahay, xafiiska UN-ka la wada xiraa u baahannahay. Micnaheedu ma aha xafiiska kaalmada UN-ka in la xirayo, laakiin waxaa la xiraya waxay tahay waa xafiiska siyaasadda. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadankan ayagaa hogaaminaya maanta. Qof walbana wuxuu ku fikirayaa waxay tahay berisiya kusoo noqon lahayd. Maanta waxa jiro hadda shirka hadda ka socda Muqdisho oo kale, dan Soomaaliyeed nothing loogama hadlayo. Qof walba dantiisu ka hadlaya. Axmed Madow ajendo wata, Lafta Gareen ajendo wata, Puntland ajendo wadata, Xasan Sheekh Maxamuud ajendo wata. Dana khaasa laga hadlayo dadka iyo sidee loo samata bixin karaa dadkan iyo dalkan hadda laga hadlayo, ani iima muuqato aragtideyda. Waa qodob. Qodobka labaad marka waxay tahay, ayaa dhaweed warqad furan baa waxaa loo diray Qaramada Midoobay, weliba khaasatan tiimkan Xalana degan. Sababta loogu dilayo waxay tahay chapter 7 in loogu gudbo, chapter 8 in loo aado. Sababtaas maxay tahay, ma fahmi kartaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qorshahooda wuxuu yahay wadankan qof iyo cod inay ka qabtaan. Ma fahmaysaa? Qof iyo cod inay ka qabtaan. Qof iyo codna hadda si ay ku suurtageli karto ani iima muuqato. Dadka Soomaali dad badan ila aragti ana way jiraan, wax u muuqatana ma jirto.
Laakiin muuqashadaada markii laga soo tago, haddii madaxda ay leeyihiin waa qabanaynaa doorasho qof iyo coda, maxaa ku jaban inay qabtaan?
Haddii aniga Taladii dalka ayaga haya waa sax.
Taladii dalka ay hayaan.
Aqliga inuu nahagaa rabnaa, wixii naloo sheegay inaan iska qaadano ma rabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman 2 sano. 2 sano hadday u dhiman tahay, qof iyo cod maku qabani karaa? Waa su-aasha meesha ka imaanayso. Dowladdeena waxay ku eg tahay Muqdisho. Xaqiiqdan ka hadlna, tabarteena inaan ogaanaan rabnaa. Tabartaada inaan ogaatidna haddii ceeb maaha, xaqiiqda waa in la taabtaa. Annaga tabarteena waxay tahay maanta Muqdisho. Muqdisho dhan bataa gacanta dowladda u malayn maayo, mana filayo hadda gacanta inay ku wada hayso dhammaan. Waxbaa iska dhaca, xaalad baa iska jirto, gobolladii dhanna way wada maqan yihiin. Gobollada dadkoo kala baro barna waaba la haystaaba. Oo hadda annaga waxaan rabnaa marka, ama dowladdu Soomaaliyeed waxay ku gaari kartaa, ama qof walba oo aqliga saliim u ah, fiiriya, qof walba oo aqli saliim ah leh oo fikiraya, fikirkiisa meel fog jiro, wuxuu ku fikiraa dalkan inuusan laba iyo saddex iyo afar usan ku filnayn, qof iyo codna ku gaari karin. Cid walba og tahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay waqti in la geliyo, in la xoreeyo u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay habar tawaayeesha 80 jirka ah iyo wiilka 18 jirka ah inay isku si u codayn karaan iyagoon waxba ka baqayn, oo qof iyo cod toosa loo aadi karo. Waxaa la rabaa qof doorashadaas la sameynayo, codayntaas, haddana inuu hebel iyo hebel baa lagu shubtay, Cabdifatax baa ku shubtay, hebel baa ku shubtay, Cabaas baa ku shubtay in la oran karin. Guddi doorasho oo nadiif ah oo caadil ah in la helo waxay qaadanaysaa guddigaas in la tababaro, tababaro fiican la siiyo, dad akademiga lasoo saaro daacad u ah wadanka. Goormee la gaara? Waa markuu madaxweynaha ka muuqato.
Arrintaas
Aan dhamayno qodobkaas, aan dhamayno. Marka iima muuqato ayaan dhaweyd. Marka aan dhamayno, sababta aan ku leeyahay waxay tahay ayaan dhaweyd madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad furan oo uu diray Qaramada Midoobay. Sababta uu ka lahay, danta uu lahay iyo chapter 8 in loo gudbo, wadankan uu gudbo, weli marxaladiisa ma gaarin. Laakiin sababta aan kuu sheegaya, sababta wuxuu rabay doorasho qof iyo coda Banaadir ka dhacdo iyo meelahaas yarta ka dhacdo uu ku shubto. Isla fahna soo ma? Haddii warqadaas furan ee UNDP da ama UN-ka loo diro ama Qaramada Midoobey loo diro oo ay aqbalaan, UN-ka ay aqbalaan oo lagu cadaadiyo, ay ka joogsadaan Soomaaliya, Xasan iyo tiimkiisa waxay tolanayaan shaarka labaad oo kusoo noqon lahayn. Waa qodob. Sababta UN-ka loo cerinayo waa taas, inaan isla fahna rabnaa. Sababta loo cerinayo waa taas. Sababta doorasho dadban loo qabana leeyahay waa taas. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Darina waxyaabaha noocaas uu diidan yahay iyo inta siyaasadda ku aragti ah waxay rabaan dhammaan.
Maxay ka dhigan tahay in warqadaas ay sheegtay maanta loo diro Qaramada Midoobay iyagoo xaaladda ka jirta?
Dee fargelin- Dee fargelin ma jirayso. Fiiri, hadda waxaa haya wadanka qof walba awooddaada ku jooga. Hadhowdii faragelin ma jiri doonto. Meeshii way ka baxeen nimankii wadanka maamuli jiray, muddada ku maamuli jiray. Indhahaasay kaa fiirsanayaan, ama Nairobi ay fadhiyaan ama meel kale ay fadhiyaan. Adiga shaar alaala shaarkaa rabtid aad tolanaysa, adduunkana waa ku qancin kartaa. Markaas waa isla fahan soo maa? Waxayna dhalin kartaa in gacan laisla aado, laisku baaba'o.
Marka maanta Soomaaliya doorasho qof iyo cod kama
Ma ii muuqato. Qof walba oo aqli leh oo saliim aqligiis u fikirayaan oo aan si kale u fikirayna uma muuqato. Wax noo muuqdana maaha.
Shirkan hadda socda qodobada xasaasiga lagu soo qaaday ay kamid yihiin in maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood laba laba sano lagu dari rabo si mataqaanaa doorasho qof iyo coda maamulada qaar ay uga dhacdo, markaas kadibna loo soo gudbo heer federaal, iyadoo dhowaan la filayaba in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba laga bilaabo doorashadaas qof iyo codka.
Niyo xanxantaas way jirtaa. Waa shirarka sababta hadda laiskugu imaanaya taas ah. Axmed Islaan inuu soo noqonayo waa cadda, iyadoo isagoo difaacayo ra-iisul wasaare Xamse. Lafta Gareen difaac badan meesha ku maysta, laakiin gorgortan siyaasadeed oo ku joogaa. Waxa laisku hayana waa political interest, dan waayo. Xasan hadduu caawa Lafta Gareen uu ka helo inuu beritol 79-ka xildhibaan iyo ka badanka inuu asaga gacanta u gelinayo, codka ayaga ay siinayaan, haddii cod qof iyo cod la aado lamaba aadi karo, ilan xildhibaana la aadi doonaayo. Haddii la aado, hadduu u damaanad qaado, damaanad buuxdo uu ka haysto, wuxuu siinayaa Cabdicasiis. Haddii laakiin uusan ka haysan, mana ka haysto, mana u muuqato Xasan nin lagu kalsoonaan karo uusan ahaynna. Cabdicasiis wiili meesha la keensaday, nin odaya meesha la keensaday oo dad keensadeen ama xukuumad hore keensadeen inay tahay waa la ogyahay. Cidduu meesha uu joogana waa la ogyahay. Xasan inuu bixiyuu rabaa. Cabdicasiisna dee meesha meeluu hore uga shaqaystay oo lacag ka haysto, awood usbidaya waay. Marka gorgortan baa socda, waa isla fahna soo maha? Siciid Cabdullaahi Darena dee ma dhowaba. Siciidna wuxuu rabaa xan siyaasadeed baa ku jira, dalka inuu maamulu rabaa Soomaaliya la yiraahdo. Gorgortankiisa waxay tahay dastuurkaas in lagu soo noqdo, dalka si caadiya loo hogaamiyo, hadhowdana qof walba calafkiisa uu qaado sida uu rabo. Waa intaas.
Isku soo wada duub, Ujeedka shirkan iyo waxyaabaha laga filan.
Waa political interest. Qof walba dan buu ka leeyahay, dantiisa unbuu fiirsanaya. Xasan wuxuu ku gargortamaya 2 sano kadib maxaa see noqon doontaa. Cabdicasiis wuxuu rabaa kursi inuu imaado isagoona wax ballanqaada uusan qaadin. Axmed Islaam wuxuu rabaa kursigiisa inuu soo noqdo. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa inuu mar labaad soo noqdo. Ninkan odaga Firdhiya wuxuu raadinaya dan Soomaaliya meesha laguma hayo. Xaqiiqada qof walba political interest waa qof walba dantiisu meesha u joogaa. Xaqiiqada waa taas. Haddaan afka macaaneynin oo lehna dalka la dhisa waa gooni. Aniga hadda mucaarad aan ku nahayna ma jirtee, laakiin waxa noo muuqda waa intaas.
Waa dan siyaasadeed.
Dan siyaasadeed waa.
Aan kasoo laabano arrimahaasi shirarka Muqdisho ka socday. Su-aalo dhowr ay ugu kaadhimo u laaban doonaa.
Aad u
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa u buuxsantay 5 sano. Maamulka Koonfur Galbeed waa la kala jebiyey oo wuxuu noqday laba maamul ama laba state, sida halkan looga dhawaaqay odayaal dhaqan iyo dhalinyaro isku yimaada ku dhawaaqeen maamul iyo Doy Shabeelle, oo adiguba musharaxiintiisa ah kamid tahay. Bal Doy Shabeelle muxuu yahay? Maxaa mataqaanaa Doy Shabeelle keenay, caqabada keentay in lagu dhawaaqo? Bal arrimahaas wadan bulshada u tafaasiil.
Waa su-aal muhiim ah aan u baahna inay weydiiso, waana kaaga mahad celinaa. Jaanisna isa inaan ballaariyo. Aniga Cabdicasiis waxaa rabaa fursadda inaan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Aniga Cabdicasiis kuma ihi weerar, cadowna kuma ihi. Nimankaa walaalaya Mirifle ahana iyagana cadow kuma ihi. Qof walba wuxuu rabaa dantiisa guud iyo maslaxadiisa. Aniga maslaxadeyda waxaan ka dhex arkaa inaan Mirifle ka go'o, taasaa keentay. Intaanan qodobkaas usii gelin, maxaa keenay caqabadahan iyo systemkan? Niyo waxaa keenay afar wasiir oo federaal ah, afar wasiir ma jirta? Ay,
Waa soo kartaa afar wasiir.
Afar wasiir oo federaal ah oo weliba waaweyn, Mukhtaar Robow ku dar, Mukhtaar Kowo kow ka yahay, madaxana furan labo ka yahay. Hada Digil wasiirada Mirifle oo dhan waa wasiirada dhan waa wada Mirifle. Hal kursi oo Digil ah oo laakiin Jubbaland uu kasoo galay oo awood siyaasadeed iyo xariiftan iyo saaxiibtinimo iyo ragnimo kusoo galay, ninka la yihahdo Jibriil, wasiirka ganacsiga oo Digil ah mooye, inta kale horta Mirifle gacanta ku haystaan. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe waa nin Mirifle ah. Madaxweynihii maxaa la oran jiray isha Koonfur Galbeed Soomaaliya waa nin Mirifle ah. Wasiirada Koonfur Galbeed 99.9% waa Mirifle. Hal baa ka baxsaday. Halka ka baxsadana waa wasiirka oo marna cadaaladda joogay, marna hadda la geeyey maxaa la waxbarashada, wasiir Najax, iyo labadoo kale soo raacdo agaasimo oo macno lahayn. Hadda midaan aqaano saaxiibkayga ah, agaasimayaasha dhowr waa wada aqaana, midba waxaa laga tuuraa wasaaradda ugu baaba'san. Niyo marka Digil Mirifle nimanka la yiraahdaa kulligooda waxay go-aan ku qaateen ama ku midaysan yihiin. Caawa hadday weydiisa Mirifle maxay ku midaysan yihiin, hadday tirahda Mirifle isma rabo, Mirifle isma haysto, laakiin mid bay ku midaysan yihiin. Ma fahamtay? Midda caawa ay ku midaysan yihiin Mirifle waxay tahay jiritaanka in la baabi'iyo Digil nimanka la yihahdo inay jiraanba. Taas kulligood heshiis ay ku yihiin. Kii imaadaba isku mid waa, waana heshiis guud oo meesha yaalla. Waa qodob.
Maxay ku heshiiyeen Digil iyo Mirif?
Mirifle iyo Digil awalkii hore waxay ku heshiiyeen maamul la yirahdo Koonfur Galbeed inay dhistaan. Koonfurta Galbeedkii aan soo wada dhisnay, aan juhdiga soo gelinay oo waalidkeeni iyo maxaa la jiray isha qaraabadeeni iyo u wada kaceen inaan dhisano. Maadaama ay maxaa la jiray isha Puntland dhisneedna, Koonfur Galbeedna, Jubbalandna dhisneed, Koonfur Galbeed inaan dhisano go-aankaas Digil iyo Mirif lahaa. Waxa dhiigooda ugu badan u hurayna Digil bay ahaayeen, hantida ugu badan gashana Digil bay ahaayeen. Maantana Digil intaan soo sheegay xabad kama haystaan, xaqiiqadan ka hadlahala. Inta joogtana oo Digilka afarta ama labada xabo joogtana, qof walba wuxuu fiirsanayaa bariiska meesha ugu soo dhacay. Wuxuu rufiyaan u yahay, adeegyo u yahay, kabaqaad u yahay Mirifle. Juc ma dhihi karaan dadkooda haddii la baabi'inayo, hadday macluul u dhimanayaan, juc u dhihi, qof walba kursigaas u ilaalsanaya. Ma fahantay? Maanta Mirifle waxay ku tashteen inay Digil baabi'iyaan. Meesha masiir nooma yaal guud ahaan, isla fahna sooma? Haddii wasaaradihii ay tahay, haddii wasiiradii ay tahay, haddii madaxdii qaranka ay tahay, waa intaas qodob, waa intaas sooma? Koonfur Galbeed waxay leedahay guddoomiye la yiraahdo baarlamaan muddo 2 sana. Ma aragtay? Adaan ku weydiinaya su-aashaas. Mirifle ay gacanta ku qabsaday ma jiro.
Asaa madaxweyne isku ah, asaa gadoomiye, asaa meesha dhama qol asaga uu ciyaal dugsiley ah intuu meesha u wada fadhiya Cabdicasiis, ciyaal dugsiley asaga uu maamulo buu Mirif Digiloo dhanba ka soo qaaday. Gadoomiye baarlamaan awood leh, maxaa laa jiray isha awal basan awood ba lahayn, haddana maba jiraba guud ahaantii, waa baxay, meeluu ka baxay, waa laga ceersaday meesha. Waa qodob. Ayaan dhaweydna waxaan arkayna mid Digila oo ururkan wuxuu ku jiray Badbaadada Koonfur Galbeed la yidhaahdo, wixii lagu sameynaya TV-da waa ka arkaysa, shamiindada loo maranayo. Cabdicasiis ninkii kasoo horjeedsada noocaas ula dhaqmaa, aragti siyaasadeed qofkii laana wuu bahdilaa, ma fahante? Inuu bahdilana waxaa kuwa cadaynayso dhowr qodob, waa kuwa cadayn karaa inta siyaasiyiin oo Digil ah, weliba kuwa aniga i matala asay kaba qaad u yihiin dhammaan. Hadda tusaale ahaan federaalka u imow, waxaa igu matala Jawaahira igu matasha oo xildhibaanad ah, waxaa igu matala Senator Xasan Xuseen ah, maxaa la dhahi jiray ii sheeg, gudoomiyihii Shabeellaha Hoose maxaa Ibraahim Barre ah. Hal qofoodoo ka hadli karo gobolka Shabeellaha Hoose, hal qofoodoo wandhii ka hadli karo, wallahi nasun ku jirin, weligoodna kama hadlin. Caawa Jawaar haddii la weydiiyo ma taqaano. Caawa Xasan Xuseen haddii la weydiiyo Shabeellaha Hoose ma yaqaano meelay ku taalo qaaradda Soomaaliya, meelay igaga taala hataa adduunka meelay Shabeellaha Hoose igaga taala ma jirto. Kursigana wuxuu ku fadhiyaa inuu Shabeellaha Hoose matalo. Tiidan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Dadka iyan sheegay, dadka igu dhow, dadka aan siyaasad ahaan ama saaxiib ahaan, qaraabo ahaan annaga waa aan dhamayno. Waxaasoo dhanna waxaa kalifayo dulleysiga uu dulleysinaya siyaasiyiinta Digil Cabdicasiis Laftagareen.
Dulleysiga markii aan kasoo tagno, in siyaasiyiintii iyo kuraastii aad ku lahaydeen aad weydeen ma keeni karto in maamul aad lagu dhawaaqo, in kursi la waayo. Xal kale iyo wey kaloo lagu raadiyaa jirto.
Fiiri. Abow.
Kursigaan aa weydeen.
Walaala, waxaan rabaa, waxaan kugu tirinaya aniga waa 1.1. Fiiriya, waxaan tirinaya one two three aan kugu tirinaya. Waxaan ku dhahay aniga baarlamaan shaqeynayo Koonfur Galbeed maanta ka shaqeynayo uu Digil uu leeyahay ma hayo. 2 sano ka hor ugu dambaysa waa la ceeriyey. Awalba awood ma lahayn, wasiir tayo leh ma haysti. Wasiirada Koonfur Galbeed 90% waa Mirifland ku dhahay. Federaalka ayagaa haysta, madaxweynihii waa ayaga, maxaa la jiray ii sheeg, gudoomiyihii baarlamaanka waa ayaga. Dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose kasoo xaroodo guud ahaan kuguma tirinayo, keliya Afgooye, magaalada Afgooye canshuurta kasoo xarooto, waxaa kasoo xarooto, fiiri, bishii keliya waxaa kasoo xarooto $100,000. Afgooyna maanta waa wada dhiiqo, wada ma laha, macluulba dadkii u dhimanayaan, ayagaa qaxooti ah. Markaan fiirinay, markaan qiimeynay xaaladda guud aragnay oo aan kala hadalnay systemkii oo aanan warkiinaba dhulka laga qaadi waan aragnay, waxaa noo soo baxday inaan wax ku dhawaaqno wax la yiraahdo Dooy Shabeelle State. Dad kale walaaleenoo nala dulman baa jiro, iyagana aan soo goyno. Bal Mirifle meeshay ka keenayaan bad, meeshay ka keensanayaan webi, meeshay ka keensanayaan dhul beereed meeshay ka keensanayaan, bal aan aragno ciddii laga waxaasoo dhan waa xirayna.
Ee adigu dowladaad tihiin.
Annaga dowladda waxaan ku nahay dhul baa dad baana fiiri masabkaada isla hadal aan pointiga fiiriyaa, shakhsiyadaada iyo sharaftaada marmar waa loo dhintaa. Dhul baan haystaa baaxad leh, gobolka ugu weyn oo Soomaaliya markii laga tago bari baan haystaa, gobolka Shabeellaha Hoose ah. Dhaqaalihii ugu badnaa anaa haysto, macdintii aan haystaa oo intaasoo kheyraad kale leh, beerihii aan haystaa, webi baa haystaa, bad baa haystaa, fiiri, dekadaan haystaa, Baraaw iyo Marko, laba degadood waaweyn aan haystaa, kalluunkii intaasaan haystaa, wadadii isku xidhaysa Muqdisho iyo Afgoy intaasay ii jirtaa. Aan dhameeyo pointigaas. Intaas anoo haysto, intaas anoo haysto, intaas anoo haysto, xuquuq kuma haysto maanta, wasiirka ma haysto oo awood leh. Hal wasiiro awood leh haddii Koonfur Galbeed maanta isiin lahayd, wallahi waa diin lahaa. Hal wasiir kuma haysto, xuquuqdeeda o dhan baaba'san, canshuurteeda Baydhabo lagu dhisaa. Heshiiska Koonfur Galbeed lagu dhiso waxay tahay caasimada kumeel gaarka inay Baydhabo ahaato, Baraawo inay caasimada saxda tahay in loo guuro. Wax loo guuri ma jirin. Hal xuno waxaa laii dhisay eelbor xunoo baaba laii dhisay. Budgetka lagu bixina wasaaradda Xasan, wasaaraha waagu ka ah Xasan Alkhayr, budgetka soo bandhigay waan arkaynay oo baaba'san. Meel loo socdo Digil inay noolaadaan Raxweyn uguma talagelin, xaqiiqdan ka hadlaynaa, khaasatan Mirifle uguma aysan talagelin inay Digil noolaadaan. Annaga waan aragnay, waana noo soo baxday, waxaana noo cad inaan tashanno. Maanta waxaan ku baaqayaa, shalayna ku baaqay, berina ku baaqi doonaa, Digil inay tashtaan. Maamul iyo barbaan, fiiri, gobol iyo barbaana, gobol iyo barbaana, raallahu, gobol iyo barbaana. Galmudug waxaa lagu dhisay gobol iyo bar baa lagu dhisay, madaxweyne Qoorqoor baa u ah. Annaga maxaa noo diid?
Waay waa ka Gobol waa ka dhaqaalo badannahay Galmudug.
Maamul israacsan.
Galmudug waa ka dhaqaalo badannahay. Hirshabelle aan ka dhaqaalo badannahay. Waxaan ka dhaqaalo badannahay Koonfur Galbeed. Intaasoo laisku daro waa ka dhaqaalo badannahay. Annaga dhaqaalahana soo galo, dowladda Soomaaliya hadday caqli leedahay way naga faa'iidaysan kartaa. Bishii keliya waxaan soo xarayn karnaa bilyan maaha, trilyan baan soo xarayn karnaa gobolka Shabeelle oo dhaqaalaha ka soo xarooda. Anoo dhaqaalahaas haysto oo dhulkaas haysto oo gobol iyo bar haysto, sabab aan Mirifle u hoos fadhiisto maba ii muuqataba. Inaan ka go'naa noo muuqato oo Doy Shabeelle State ku dhawaaqno. Haddii suurtagal weyso, laba arrimood aan ugu baaqaa Soomaalida kale. Haddii suurtagal weyso, horta way suurtagelaysaa. If haddii suurtagal weyso, waxaan caqabad lahayn ma jirto. Haddii suurtagal weyso, Puntland mid baa ugu baaqaya. Puntland webi ma laha, beereed, dhul beereedna ma laha. Dhul beereedaan u haya, webi baa u haya, dhaqaalaan u haya. Puntland aan ku biirina. Waa i diiday soo maa? Waxaan hoos tagaynaa annaga iyo waxaan isku darsanaynaa Khaatumo State. Dhaqaalihii anaa haya, beerihiina anaa haya, badiina anaa haya, intaasoo kheyraad oo kala doocaan haya. Fiiri beerteeda haddaa aadid hadda ma ku gaajoonaysa. Babayaa soo goosanaysa, qariyaa yaalla, cambiyaa yaalla, yaanyada yaa taala. Dhaqaala noocaasa, war waa janno, jannadii adduunka waa gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqaalahaas anoo haysta, raalli ahow, anoo dhaqa one point aan raalli aan dhameysto, aan raalli ahow, iga dhexgelin. Anoo dhaqaalahaas haysto, sabab aan u gaajeysnaado ma garanayo. Haddii intaas ay suurtagal weyso, Banaadir ii dhow, Banaadir ii dhow oo Shabeelle Afgooye iyo Banaadir isku dhegan, Banaadir State inaan samaysano, Abgal Cismaan iyo Habargidir inaan wax ka gado oo aan dhulkaasaan ku hayaa, madaxweynaha isii, madaxweyne ku-xigeenka idin siinaya, awooddan aan kala qaybsano, maxaa ii diidaya? Adduunka waa maskaxda.
Adaa wato wax yar.
Haye.
Wax allaala waxa aad sheegtay, kasoo bilow min beero ku dhamee ilaa garoonka Baraawe aad sheegtay, caasimada Baraawe iyo garoomada aad sheegtay, dhammaan soo gacanta kuma hayaan maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis?
Yaa shalay gacanta u geliyay?
Adinku ma dagaala diyaar u tihiin inaad kula wareegtiin?
Yaa shalay yaa Fiiri, gobolka Shabeelle Hoose taariikh yar aan wax kaga sheego. Gobolka Shabeelle Hoose marxalad wuxuu soo maray biyaha laga iibsado. Nin la yidhahdo Jenaraal Yuusuf Indhacade inuu biyaha meesha ka iibsado buu soo maray.
Aad iyo aad.
Rag baa xiniyahooda bixiyey, rag baa naftooda horay iska xoreeyey. Ma fahantay? Waxaa imaaday niman la yidhahdo Xisbul Islaam, rag baa iska xoreeyey oo gobolka u dhashay. Raggii shalay iska xoreynaya maanta Qoryooley iyo go'doon ku yihiin. Waa kuwa siyaasadda loo adeegsanayo oo Cabdicasiis iyo u adeegsanayo. Ma fahantay? Oo maantana aysan haysan. Rag baa maanta joogo. Waxaa dadkaas ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Qalinle. Qalinlaad ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, ii sheeg, aabahiyaa ka mid ahaa Calnuur Calow. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, ii sheeg, Allah u naxariistay, Ibraahim Sani Xasan Sirba. Waxaa ka mid ahaa, maxaa la jiray, dadka uu u halgamo naftooda u uraan kuu sheegaya, hal ama labaan ka tirnaa. Shini waa ka mid ahaa oo Shakniniya ka mid ahaa oo Qaalu waa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cali Cabdo, hadda nool oo joogo. Waxaa ka mid ahaa Isaaq Afweyn, Allah u naxariistay. Rag baa dhiigooda usoo bixiyey Digil la yidhaahdo, magac Digilna ku dagaalamaya, Garaha ahaadaan, laakiin markaas Digil bay ku dagaalamayaan, gobolkan ku xoreeyeen. Cabdicasiis kuwaas kama awood badna, waa iska xoreynaynaa. Shalay hadduu jenaraal
Ujeedka hadalkaadu waxa ay tahay dhiig baan rabnaa inaan daadino si aan u helno xuquuq naga maqan oo Soomaali ka raadinayo.
haddii fiiri fiiri koonfur Koonfur Galbeed waxaan ku dhisnay nabad iyo xasilooniyaan ku dhisnay hantideen inaan bixino. Maanta inaan ku baaba'ina haddaan rabno, waa ka guureynaa. Fiiri, hal midaan kuu maamaha, wax rag lagu maamahdana maaha, wax rag lagu maamahana maaha. Walaalka gabadha uu ka dhintay dumaashadaa soo ma? Haddii lagu adaa xaq u leh inaad dumaashid, dumaashada haddaa ka xishoonaysid ilma kama dhali kartid. Xaqiiqadan ka hadlaa, fire, haddaa ka xishoonaysid dumaashadaada wax ilma kama dhali kartid. Bahasha waxay u baahan tahay dharka in loo siibto. Haddaa xishoonaysid ama xishood iyo wax baan xiirina intaad leedahay, nothing, waxba kuuma dhaqaaqayaan. Waa inaan dharka u baxsanaa oo wax walba ay ku suurtagelayaan aan sameynaa. Annaga Jenaraal Yuusuf Indhacadde, Habargidir yaa ka indha adag, yaa ka awood badan? Indhacadda iyo Habargidir meel iska saarnay. Dagaalkii ka socday warshada libinka ay isku arkayeen Garra iyo isku arkayeen Habargidir, taariikhdaas way qoran tahay. Ma Raxweyn baa udaahina kula tahay? Marka Ilaahay ummadda ka hay Garra haddaan kuu sheegay iyo Digilba, Digil ummadda Ilaahayaa ka hay. Waa la sixraa umalaynaya iyagoo dhanba dad dhimdhiminoo ayagaa la isku dhex diray. Dadkaasoo aan mideeyo oo aan wacyigeliyo oo aan baraarujiyo, Digilow Digilow aan ku hayo, aan isku keeno, ba Soomaali baa iska celin kartaa. Iska daa wax kale.
Ma waxaad ku midaynaysaa inaad dhahdo warnimayo aan qori qaadano, aan dagaalano, mase waxaad ku midaynaysaa inaad dhahdo xuquuqa naga maqane 2024 la jooga qalin aan ku raadsano?
Fiiri. Fiiri, hadda aniga maslaxad baan wadaa. Maslaxadda aan wado, qalin baan wataa, fikir baan wataa, aqli saliim baan wataa. Aqliga aan wato iyo maslaxadda aan wato waxay tahay Koonfur Galbeed maanta waan aragnaa sida ay tahay, sidaan ku nahana waa is aragnaa. Xaggee noo roon, xaggee aadnaa?
Haddaa ay kalifayso Garowe iyo Shabeellaha Hoose miyaa isku dhow? Dhul baa udhexay, soo ma? Haddii kalifayso danteena inaan mideyno, dhulka webigan waa jiidi karnaa. Haddaan maskax isku darsano, Garowe waa geen karnaa, waa isku darsani karnaa. Haddii ay maskaxdeena siini karto inaan keligeena noqono, Doy Shabeelle noqonona, waa noqoni karnaa. Haddii aan Axmed Madow iyo Jubbaland wax ku darsani karana, waa ku darsani karnaa. Haddaan Banaadir State wax ku dhawaaq karna, Habargida iyo Abgel wax ku darsan karna, waa ku darsani karnaa. Annaga waxaan rabnaa si un inaan Mirifle ugu madax banaanaano, sababtoo ah intaan isku dhiman lahayn. Hadda waxaa ii muuqataa, ani kicin baan wadaa horta, baraarujin baan wadaa, dagaal ma wado. Dad baan damiirkooda dhintay. Ma maqli jirta waagaan yariiska ee shimbirta markay dhimo dabada laga afuufaa?
Aad iyo aad.
Qof dad baan dabada ka afuufaya si ay usoo kacaan. Dad dhinto digi la yidhaahdo oo hurdo baan soo kicinaya. Dadkaas maalinta ay soo kacaan aan baraarujiyo oo wax isku keeno, bal maalintaas quwadooda iyo systemkooda ay arkaan, maalintaasaan aamusi doonaa, maalintaasaan oran doonaa dadkiina iyo dadkiina samata bixiya. Marka idinka ay baqayaan dadka.
Hal su'aal. Hal su'aal.
Aha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamulkan inta aadna ku dhawaaqin, cabashooyinkaas aad tabanaysaan, Lafta Gareen ma u tagteen? Ma la fadhiisateen? Ma dhahdeen, "War intaan iyo intaana naga maqane, wax noo garo," ama mataqaanaa si unaya?
Yaa arkaysa la fadhiisanaya? Lafta Gareen dad adeego u ahay gobolkaas joogo, waxba kama hal haba kama gabanayno. Haddana waa kuu sheegay, kuwa xildhibaanada federaalka waa Lafta Gareen ay ka amar qaataan. Qof walba kursigiisa dantiisu fiirsanaya. Gobolka joogo bariiskiisu eeganaya, qof walba bariiskiisu eeganaya. Qofka dhimanaya aniga waa, qofka la dilaya aniga waa, qofka biyo la'aanta aan dhahay biyaha fatahaadaha webiga iyo roobka iskugu imaada dhimanaya aniga waa, qofka ay wadada ka go-an tahay aniga waa, qofka macluusha u dhimanaya aniga waa. Gobolka uga kheyraadka badan anaa haysta. Magaalada ugu weyn oo Afgoy la yidhahda isbuuciya $100,000 ilaa iyo bishii baa $100,000 laga qaadaa. Koonfur Galbeedana lagu dhisaa, xoolaha la dhisaa. Cidda qaadaysa in adeerkayga waane, cidda xoolahaas qaadaysa oo Raxweyn u geenaysa iyo u geenaysa Mirifle, aniga in adeerkayga waa. Ma fahamtay?
In adeerka maxaad u
Caqabadan i haysa ma oran karo. Kursigaas wuxuu u maleeyaa haddii laga qaado inuu dhimanayo. War gadaashaa nololaa jirto. Xasan Sheekh aa dhahi jiray, war kursigan gadaashiisa nolol baa jirto. War fiiri gobonimada, baasha gobonimada la yirahdo dadka dhan ma wada qaado. Dadka maanta xilligan joogana qof walba dantiisa. Haddii aan kuu sheegay political interest waa qof walba kursigiisa. Maxamed Ibrahim Barre wuxuu rabaa kursigaas in lagu bilo wixiis uu ka qaato. Inta uu fiiri, waxaa laga yaabaa inuu $100,000 ka badan uu qaado bishii, isbuucii 100kaas kun oo $1,000 inuu ku leeyahay laga yaabaa. Xaqiiqda markaan ka hadlno, hataa haddii iga noolaan lahayeen, ayagaan baadi lahayne, haddii iga noolaan lahayn, ayaga tama noolo, ayagaa meesha ku dhintaba. Maxaa Ibrahim Barre hankiisa inuu mooto iibsado waay, kan hadda gudoomiyaha gobolka ah xoolaha qaada. Kuwa xildhibaanadan ahana markii ay Nairobi nooga imaadaan, CJ iyo Kalamani, anagaa meelaha ganacsada ka bixin. Dad dhintay waa, mishaarkoodaba kuma filna oo federaalka ay qaato. Kuwaasaaba xoogaa roon. Kuwa Koonfur Galbeed oo xildhibaanada u ahana, hal qof oo Koonfur Galbeed oo xildhibaan oo Digil weligaa maaragtay maba arkayso meelahaas Banaadir iyo meelahaas shaa fadhiya. Marka dad maskaxiyan loo qabsaday waa. Xaqiiqdan kaala hadlaa. Aniga hadda waxaanba dhihi karaaba dagaalkan hadda Falastiin iyo Yuhuudda u dhexeeyo, dagaalkan Yuhuudda iyo Falastiin u dhexeeyo, Falastiin dagaalkaas inay gasho waa la gaarsiiyey. Waxaan ka baqayaa aniga hadda ololaha aan wado, aan ka baqayaa Yuhuud inay noqoto Raxweyn iyo maxaa la jira ii sheegay Mirifle inay Yuhuud noqdaan, annagana Falastiin noqono, dhagax ku dagaalano. Heerkaasaan maraynaa. Xaqiiqdan ka hadlaa. Dadka inaan nooleeyo, hadday dagaal ku yaamba ku dagaalami karaan, hadday dhagax qaadan karaan, haddii siyaasad wax iskaga dhicini karaan, haddii fikir iyo afkaar wax iskaga dhigan karaan, haddii qalin wax iskaga dhicin karaan, ayay u taallaa. Annaga waxaan rabnaa inaan Mirifle iska kicino. Dooy Shabeelle isteedaan ku dhawaaqna, maamul jiraan nahay. Haddii la yidhaahdo maladii aqoonsanayo gobolaa tiin, haddii la yidhaahdo gobolla kale aan raadsanayna saan ugu darsano, Mirifle waa noo kala dhammaatay. Xaqiiqda waa taas.
Hal su'aal.
Haya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ku dhawaaqdeen Doy Shabeelle, xafladaad dhigateen, waad ku dhawaaqdeen, hadalkiina miidiyaha uu soo galay. Alaana waxay la soo xiriira ma aragteen?
Annaga fiiri, targetka markaad leedahay, fiiri, long period of time iyo short period of time aa jiro. Shorta annaga ma rabno inaan la soo xiriirto, telefoonada waaba xiran yihiin, off waaba. Annaga dagaalkeena waxaa waaye wax long time qaadanayo. Waa ogna, annaga waa ogna. Waxaan sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano isku soo dhamaanayn, 10 sano ay gaari karto, 5 sano gaari karto. Annaga hadafkeena waxay tahay Mirifle inaan ka go'no, ma fahamte? Shabeellaha Hoosena inay noqoto Singabuurta Soomaaliya, Singapore inaan ka dhigno. Visionkana waa taas, 2030-ka, 2035-ta, 2040-ka. Annaga vision dheeraan leenahay inaan ka go'no gobolkaasna, inaan Singapore ka dhigno. Singapore waa taqaanaa, soo maa? Gobolka Shabeellaha Hoosaa ka weyn, Shabeellaha Hoosaa ka weyn Singabuurta dhanba. Singapore wiilka sameeyey igama aqli badno. 9 bilood oo ku dhashay, 9 bilood aan ku dhashay. Educator waa educator aan ah. Ragnimuu leeyahay, ragnimaan leh.
Waa samayn karaa, wallahi waa samayn karaa xaqiiqatan, haddaan u helo xiniye rag ila mid ah oo dharka u siibtay oo dumaashadu inay wax ka dhalan diyaar u ah. Haddaan u helo rag aanan ka xishoonin siyaasadda, aan u helo 10 qofood keliya, haddaan u helo, Shabeellaha Hoose inaan xoreyn karo, Miriflana ka xoreyn karo, cid walbana ka xoreyn karaa aaminsanahay.
Cabaasow, waxaa la joogaa 2024. Soomaaliya waan ognahay xaaladaha ay ku jirto iyo waxyaabaha iyo caqabadaha ku furfuran. Ma inla tahay idinkoo maamul cusub ku dhawaaqday, nina aqoonsan waayey, dagaal galay, haddana wiilal isku baabi'iyey, dhiig ku daatay, haddana inuu wixii ay noqdaan ha lasoo fadhiistay, ha laga wada hadlay, afar faatax la qaato, wiilalna aad ku baabi'idaan meesha?
Annagu ilaa hadda waxaan maraynaa wada hadal, ilaa hadda waxaan maraynaa baraarujin, ilaa hadda waxaan maraynaa inaan calankeena kor u qaadno, aan dhahno dad noolaa nahay, ma yeeleyno.
Hadday soco weyso?
Haddii soco weyso, hadda wixii fiiri, haddii kuliyatiga lagaa haysto, kuliyatigaa lagu dhigan yahay, qaab walba iskaga baraysid, iskaga fur weysid, marka ugu dambeysa feeraa qabsanaysa. Awood isku awoodaa tihiin, isla galaan gasha, mid unbaa laga raynaa. Annaga iyo Mirifle mid unbaa laga raynaa, Digil iyo Mirifle mid unbaa haraya. Markaas Baydhabo eedaa dan noogu qabta, anaga dan kuma qabno. Hal dan aan ku qabno Baydhabo hadday noo sheegaan, Mirifle noo sheegaan, waa xaalaan buu dhiganaynaa. Hal dan hadday noo qabaan Baydhabo, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celina. War Baydhabo webi ma laha. War Baydhabo dhul beereedoo la beereen karo, sisin iyo galeey iyo qaro iyo baba iyo kasoo baxaya ma laha. War Baydhabo laba degadood ma laha. War Baydhabo bad ma laha, kalluunna ma laha. Baydhabo haddaan ka go gaajo u dhimanayaan, xaqiiqda waa taas eh. Baydhabo waxaa rabaa awooddeeda inaan tuso. Qofka markuu kuleedka qodo waa awooddiisa tusi kartaa, awooddooda inaan tusaa rabaa. Aniga laba arrimoodaan rabaa: Digil iyo Mirifle 50-50 inay u kala qaataan siyaasadda, 50 iyo 50. Gudoomiye baarlamaan hadday qaataan, madaxweynaha waxaan qaadanaya, maxaa la jiray, ii sheeg, Koonfur Galbeed. Hadday Koonfur Galbeed madaxweyne qaataan, aniga gudoomiye baarlamaanaan qaadanaya. Haddii afar wasiir waa ama shan wasiir waa, haddii laba qaataan, saddexaan qaadanaya, anaa ka dhaqaalo badan.
Gudoomiyihii baarlamaanka soo ma haysid?
Gudoomiye xagee kasta?
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya hadda waxbaa kaa qadanaya, Mirifle waay, madaxweynihii waa Mirifle.
Gudoomiyaha Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed yaa waa?
Adiga aan ku weydiinaya, ma jiraa?
Yaa waay, waa jira baarlamaan ay Koonfur Waa state jira.
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro.
Baarlamaankeedu waa inuu gudoomiye Sharciga.
Ma jiro. Bow hadda Cabdifataax wari walaal, waxaan kaa rabaa warka inuusan naga doodine, dood naga noqona. Waxaan rabnaa baaritaan inaad samaysid, cilmi baaris samaysid. Wasiirada Koonfur Galbeed hadda joogaan maxay ku nool yihiin inaad baartid. Koonfur Galbeed noocee waaye? Ma leedahay gudoomiye baarlamaan? War gudoomiyaha baarlamaanka doorashadii xildhibaanada federaalka markii la dooranay, xildhibaan federaal uu qaatay, asagoo naftiisa uu cararay, u baqay, xildhibaankaas uu qaatay, waa cararay. Dib dambena qof dambe looma magacaabin. Wixii oo dhanba dictatorry, ma garatid? Afwarka soo ninkii Oromada kii haystay Tigray, tabtaasoo kale Cabdicasiis tabtaasoo rabaa, asagana haysta. Baarlamaan ma laha, dastuur shaqeeya ma laha, ciidankii asaga haysta. War kii madaxa soo qaadaba ama waxbuu u magacaabaa, kii kalena madaxuu ka jibiya. Wixii oo dhan dictatori waay. Bahashan hadday fududahay, ninkan hadda maanta maalin uu ka liita ma jirte. Ninkan maanta aan leglegno, waa legi karnaa. Koonfur Galbeed maantana aan ka goyno gobolka Shabeellaha Hoose, aan goosano doi Shabeelle State, maanta aan la baxno gobol banaankiisa mara aan noqono. Taasaan ku talin lahaa warar Shabeellaha Hoose, taasaan kula talin lahaa. Ninkan waa dictatori, Afawarkii asaga waxa isdhaamiya ma jirto, hal xaba isku meel bay taagan yihiin. Nin noocaasna iima talin karo. Afwerki waxbuuba dhaqaaluhuba haysaba, ninkan dhaqaalana ma haysto. Haddaan caawa goosto, gaajo u dhimanayaan, xaqiiqada wallahi.
Waa waraysiga xoogaa naga yara dheeraaday, waan soo gunaanadeynaa. Su-aasha ugu dambeeya, Shabeelle ama gobolka Shabeellada Hoose, deegaano badan oo kamid a waxaa haysto nimankan dagaal kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Sidee way noocee aad ku xoreyn kartiin? Cabdicasiis hadday noqoto, waad sheegta, waxaad tiri waa dagaalamayna, bal nimankaasna?
Fiiri, marba haddii dagaal dalkaaga u badbaadisid, ama gobonnimo u noolow ama gobonnimo u dhimo, wax ka dhexaysa ma jirto. Annaga waxaan rabnaa, waxaan ku dhahay, Mirifle iyo wixii la halmaala bointi waa mid ya oo gobolka Shabeellaha Hoose oo aan nabad ugu noolaan karin aan aragno, waa iska xoreynaynaa. Ciddii aan nabad ula noolaan karanana, haddii cidda ay sheegtay aan nabad aan ku wada noolaan karno oo hal dowladna wada noqon karno, wallahi waxaan diyaar u ahay inaan hal dowlad noqono oo madax goosano, aan isla goosano.
Oo inaad Shabaab la noolaatiin diyaar?
Haddii aan wada noolaan karno oo danteena, fiiri, waxaan ku dhahay political interest wax laa jiro. Haddii danteena aan ka dhex aragno oo hal dowlad wada noqoni karno oo meel aan wada gari karno, aniga waxaan ku dhahay wax walbo antad ku ah Shabeellaha Hoose oo dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo cirdigeyga iyo sharafteeda wax u dhimayo waa la dagaalsanay. Wax allala wixii sharafteeda iyo cizigeyga iyo sharafteeda ay ku noolaanaysana waa la dagaalamaya.
Waxaan wax la yidhahdaa hebel ma jirto, waxaan waa siyaasad waay. Siyaasadda waana la midayn karaa, waana lagu kala tegi karaa. Annagii Koonfur Galbeed waa kala tagnay, meesha ugu dambeysaan maraynaa. Hal midaan kusoo noqoni karaa waa anoo la yidhahda madaxweynaha Koonfur Galbeed waa adiga, qaado, aniga gudoomiyihii baarlamaankaan haystaa. Ama la yidhahdo gudoomiyihii baarlamaanka qaado, madaxweynihii anaa haystaa, wasiirada noo kala bar, dhaqaalihii hantida noo kala bar, systemkii noo kala bar. Dhaqaalaha hataa waxaan ogolahay 30% inay qaataan, 70% aan qaato, maadaama waa ka dhaqaalo badnaa. Tasta inaan ku heshino dastuurkan laiska qorqoray ogaasidan shalay waxba ogeyn oo horta dastuurkan Koonfur Galbeed wax badan baa ka dhiman, aad asnafkiisa in la tafsiiriyo u baahan yahay oo dib loogu laabto dastuurka, inaan dib ugu laabano oo dastuur ay ku wada midoobi karno, aan ku wada joog karno, aan wada qoranno, aanan ahayn aniga waa ku daayay, bye bye. 2030na waxaa ii balan ah inaan noqdo gobolka Shabeellaha Hoose inaan ka dhigo Singabuurta Soomaaliya hadduu Ilaahayno. Dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose ka imaadana dhammaan Soomaaliya oo dhan inaan geeya rabaa. Ma isla fahnay? Intaa hadafkayga uu yahay waa intaas, inaan noolaadaan diyaar u ahani.
Cabaas, Su-aasheeda ugu dambeeya oo aan kusoo gunaanadayno waraysiga, maxaad baaqa u diraysaa bulshada maamulka aad sheegtay Shabeelle State iyo meelaha ay degaan?
Cidna weerar kuma ihi. Hal point aan u sheegayo maanta, warka dhama badinayo niyahow. Marar badana waxaan taabtaa arrimaha gobolka, wax kale kama hadlo. Soo dad waxay yidhahdaan, niyo nin akademigaa tahay, siyaasiyaa tahay, waa qaylisaa mar walba, gobolka Shabeellaha Hoose maxaa u hadashaa? Aniga dhulka la haysta dhulkayga waay. Aniga Bariiri meel lahaan ku dhashay, Afgoyo bay hoos tagtay, Awdhegle bay hoos tagtaa. Aniga Bariiri meel lahaan ku dhashay, dadkayga macaluul bay u dhimanayaan, ma haystaan adeega asaasiga, waxbarashada ma haystaan, isbitaal hooyada iyo dhallaanka u yaraa ma haysto, isbitaal qof hadduu maanta la dhaawac la geen karo ma haysti. Ma isla fahne? Dhulka baaxadaas la eg baan haystaa, dhaqaalahaasaan haystaa, laakiin cid igu maamusho maanta ama dowlad maamusho ma haysto. Isla fahne soo maa? Walaalow, maanta waxaan leeyahay dadka walaalahay reer Digil hal point yaa u sheegaa. War ninka ragga ah inuu sharaf ku noolaado iyo inuu sharaf ku dhinto wax u dhexaysa ma jirto. Walaalayaalow, baaqi aan idin diraya waxay tahay, Digilow, idinkaa la isku keendiri. Jiido Gara ma arki karto, Gara Biimaal ma arki karo, Biimaal ma arki karaan Tunni, hebelow hebelow ma arki karo. Walaalayaalow, wax intaan iska dayno, maanta hal cadow waan leenahay. Cadowgeena ugu weyn maanta waa Mirifle. Cadowyo kale waan leenahay, laakiin maanta dhibkan, war adduunku, war qof xoog kugu haysto, nimanka hadda ay sheegaysa aan xoog ay ugu haystaan, berri haddaan isku awood noqono ama ayagaa baxa ama anaa baxay, awood waa taas. Laakiin niman aqalna kugu haysto, dowladnimana kugu sheeganaya, qalina kugu maamulaya, cadow ka weyn ma jirto. Inaan noolaatan ay diidan yihiin waa Mirifle. War cadowga ugu weyn maanta aan leenahay maanta waa Cabdicasiis Lafta Gareen. War xaquuqdeedan aan ka dhacsano ama aan ka go'no. Ninka ragga inuu sharaf ku noolaado waay. Reer Shabeellaha Hoose ragnimo intay la soo baxaan inay sharaf ku noolaadaan, ay midoobaanaan rabaa. Baaqa labaad aan u diray waxay tahay, awoodda gobolka Shabeellaha Hoose waa niman la yihahda Garre. Garow, shalay idinkaa wadankan u halgamay, Digil walaalihiin garab bay idin siinayan, laakiin dadka u dhinta idinkaa ahaydeen. Waan ognahay gobolka Shabeellaha Hoose idinkaa ugu badnaa, idinkaa ugu badan, xoolihiina dhaqan xoolo leeyaa tihiin, beeraad leedihiin, gobolkii baaxadiisa haysataan. Waa ognahay maanta awooddii aa ku leedihiin gobolka hataa ma haystaan Garaha. Golaha deegaan haddii maanta la aado, degmo ay ku dagaalami karaan, qof cod ugu soo bixi karaan Garra ma haystaan. Gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoosena waa ah, hataa isma keeni karto. Gudoomiye gobolka Shabeellaha Hoose waa nin Garre. Garra maanta haddii degmooyinka degmo haddii loo codti loo qaadana, degmo uu ku dagaalami karo 100% codka uu ku heli karo Garre ama siyaasi Garre ah, wallahi ma jiro. Xaqiiqadan kala hadlaa. War Garrow, laba mid iska daaya, toos baad inla hadlaa. War tuuf iyo qoraanyo waa isku aragteen, iska daaya oo walaalo noqdo. Oo sabdhabe iyo daraabaha madaxa la isku geliyey, daraabe iyo kaalweeshaha madaxa la isku geliyey, kaalweesho iyo daraabaha madaxa la isla geliyey, furkisho iyo hebelow laf lafta isku haysataan, intaan iska dayno aan midowno. Hala midoobo maanta. Ugaas dhaqan oo adag oo masiirkeena iyo ummad dadnimadeena soo dhicini karana iyo sharafteena iyo cizigeena iyo qiyamkeena ku noolaan karo, annagana nagu nooleyn karo aan keensano, annagana aan walaalano, garbaha isqabsano. Markaasaan noqon doonaa hogaanka gobolka Shabeellaha Hoose. Digilna markaasay micno yeelan doonaan sida xaqiiqda ah. Waxaan la hadlayaa Biimaal. Biimaalow, midooba. Tunni sidoo kale inay midoobaanaan rabaa. Waxaan rabaa, maxaa la dhahi jiray, ii sheeg, inta gobolka ila degan kulli inay wada midoobaan, aan u soo wada jeensano maanta inaan iska xoreyno Mirifle iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, ama aan kula gargortanno.
Wada hadal siyaasadeed oo dhab aan wada galno, dastuurkaasoo wax laga bedelo, madaxweyne ku-xigeenkiyaa maqan, gudoomiye baarlamaanaa maqan, wasiiro badanaa maqan, dhaqaalihii gobolka oo dhan baa Baydhabo lagu dhisaa, caasimadii maqan oo Baraw in loo soo celiya rabno, agaasimo tayo leh rabna, agaasimayaal tayo leh in la keeno, aanan ahayn Doy Shabeelle State inaan ku dhawaaqno ayaan kusoo gabagabaynaya.
Cabaas, ujeedka hadalkaada waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed iyo nimankan Al-Shabaab, gobolka Shabeellada Hoose waxaa u roon Al-Shabaab, oo haddii aan nabad ku helin ayagaan la heshiinayna.
Waxaan ku dhahay hal qodob isla fahanno: wixii ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah, annaga caqabaday nagu yihiin. Isla fahanno, annaga halganaan ku jirnaa, dagaalaan ku jirnaa, inaan dagaal kala xurino ama kacsano diyaar uma nihin. Taas siyaasad iyo policy dowladda federaalka Soomaaliya u degsan waayo, annaguna xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya aan ka mid nahay. Isla fahna sooma? Aniga maanta waxaan u dagaalamaya waa cirdigayga iyo sharafteyda u dagaalamaya iyo dadnimadeyda iyo jiritaankeyga. Mirifle iyo Cabdicasiis Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen weliba toos Mirifle walaale waxba iga meesan, hana iga raalli ahaadaan. Aniga Mirifle caqabad uma arko, walaalaheena waa dad walaal aan wada degnahay, waa caqabad uma aragno. Annaga waxaa caqabad nagu ah waa ninka jiritaankeena diidan, waa ninkan meesha joogo oo Cabdicasiis la yiraahdo, ninkaas waa ninkaan la dagaalsanayn, asaga waa. Haddaan helayno gorgortan siyaasadeed dhab ah, Koonfur Galbeedoo maanta dirbaha loo taago oo dhibada loo taago, oo Koonfur Galbeed oo dib dastuurkeeda loo noqdo oo si adag loo heshiiyo, wada ogol ah, diyaaraan u nahay. Haddii la waayo, waxaan diyaar u nahay meel walbo aan la aadi karno inaan la aadno gobolka Shabeellaha Hoose. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Cabaas Cali Nuur.
Sharaf iyo karaameyn ii tahay.
nin Aqoon-yahana kana mid ah ganacsatada halkan ku ganacsata, sidoo kale ah maamulka oo hadda mataqaanaa xuquuqdiisa raadinaya, musharax u taagan. Cabaas, aadan kaaga mahad celinaya wareysiga.
Doy Shabeelle State.
Doy Shabeelle State.
Waa horumaraysa insha Allah. Aad aa umahadsantahay, aad aa umahadsantahay, aad aa umahadsantahay.